Waxa ay dooxyada u dhexeeya Berbera iyo Hargeysa ay hakadgeliyaan gaadiidka u kala gooshaya amaba u kala socdaalaya caasimadda iyo welibana gobollada bari ee Somaliland. Daawadayaal, dooxani waa dooxa Daragodle oo loo yaqaano Cabaadweyne, waxaana wasaaradda howlaha guud ee xukuumaddii madaxweyne Silaanyo ay ka bilowday inay dayactir iyo dib u habayn ku samayso kadib markii uu burbur xooggani soo gaadhay biriijkaasi, kaasi oo muddo dheer uu taagnaa biriijkaasi oo ay ku guulaysan waayeen in ay dhammaystiraan. Hase yeeshee xukuumadda madaxweyne Biixi oo saddexdii bilood ee ugu horreeyey ku jirta ayaana halkaasi ka sii amba qaaday, gaar ahaan wasaaradda ay khusayso ee gaadiidka iyo horumarinta jidadka ayaa dib u bilowday biriijkaasi, taasi oo wakhtigani xawli ku wada una muuqata wakhtigani mid gebageba ku dhow. Waxaana tani ay ku soo beegmaysaa xilli roobaadkii oo wakhtigiisii uu taagan yahay inuu dhammaado biriijkani oo dhowaan xadhigga laga jaro. Geesta kale waxa ay u muuqataa mid waxqabadkiisa uu ku darsan doono madaxweyne Biixi 90kiisa cisho ee ugu horreeya, maadaama saddexdii bilood ay dhowaan dhammaan doonaan. Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga Saab TV, magaalada Berbera.